Magaalada caasimadda ah ee Laascanood, deegaanada ku hareereysan iyo guud ahaanba waqooyi bari waxaa si weyn u saameeyey xanuunka qandhada dhowrkii isbuuc ee u dambeeyey, kaasoo wada saameeyey 70% bulshada. Bulshada oo aan haysan wacyigelin iyo xitaa waxyaabaha xawliga ku faafinaya xanuunka ayaa la tacaalaya bukaanada, waxaana buux dhaafay saacad waliba goobaha caafimaadka, waxayna kuu sheegayaan in wasaaradda caafimaadku ka gaabisay doorkeedii. Inkasta oo aysan baarlamanku ansixin wasiirka dooran ee caafimaadka, haddana waxaa shaqada gabay agaasimayaasha iyo waaxaha kala duwan ee wasaaraddu hadda ka kooban tahay.
Roobab yarar baa da'ay, wasakh badan baa magaaladii ka jirta, dadkuna waa dad bannaanada wax ku cuna inta badan. Marka ugu yaraan dee dawladdu way ogaan kartaa ama wasaaradda caafimaadka ogaan kartaa in waxan ay keeni karaan waxyaalo fudud iyo sida looga hortagana way sheegi karaan. Bulshadu marka waxay u baahan tahay ugu yaraan in la wacyigeliyo, loo sheego sida looga hortegi karo ama looga badbaadi karo xanuunadan, maadaama aan la heli karin daawooyinkoodii right now.
Xanuunka iyo saameyntiisa, wallahi carruurta hadda 4 cisho way xanuunsan yihiin. Dee wax wasaaraddii wax wacyigelinaya waxba toonna kama hayno. Marka waa sidaa.
Bal fariin kale ma jirta halkan maamulka uga dirayso ilaa xanuunada ilaa baadiyaha uu ku faafay, ilaa deegaanka dhan uu ku faafay?
Meel kasta wuu ku faafay, laakiin wasaaraddeena inay shaqadii gabtay baanu dareemaynaa.
Anu labada casho u dambeeyey waaba jiifaa, shalay iyo daraadba labada casho waa xanuunsanayey. Dhanka kale, wasaaradda caafimaadka wax wacyigelina iyo wax xanuunadan ka hortag wax sheegaya kamaan arag. Arrimaha noocan oo kale ah markay dhashaan oo ka dhashaan deegaanada, waxaa dee arki jirnay iyadoo wasaaradda caafimaadka dhahaan sida in la ilaaliyo fayadhowrka, in la ilaaliyo kale, waxyaalahaas ka hortaga lagu xakameyn karo, sida in la iska ilaaliyo nadaafadda, dadku qofku xanuun ku hayo kale la iska karantiilo kale.
Walaalo, waa si wacan oo wanaagsan niyow. Magaalada dadka 60% waa jiifaan, waxaana waa wax hadeer mataqaanaa cusbitaalada yaalla, waxaana xaafadaha yaalla. Wasaaradda caafimaadka anu meel ka shaqaysa maba arag, sababtoo meel walba qashin baa yaalla, biyaha ku daadsan, kaneeco, dayacoo dhan baa muuqda, oo ilaa dowladda hoose howlaheedii baa mataqaanaa aan meesha ka muuqan. Marka waxaan leeyahay wasaaradda caafimaadka si deg dega waxa uga qabato. Dee wasaaradda caafimaad bay sheeganaysaa, haddii kale wasaarad kale ha sheegato, magaca ha bedelato.